ومضات خير للعباد، ومضات نور للفؤاد، ومضات خير للعباد، ومضات نور للفؤاد.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, saaad khudbadda ku maqlayseen, waxaan insha Allahu tacaala kelmad kooban aan ka odhan doonaa maanta ama khudbaddeennan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey oo ay tahay inaan ka faa'iidaysanno oo in badanna aan dayacno, dayacaaddaasna ay ka timaaddo dhibaato adduunyo ay ka timaaddo iyo mid aakhire labaduba. Oo qofku markuu adduunyadiisa dayaco, aakhiradiisuna dhib baa soo gaadhaysa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala inoo diyaariyey oo Rabbi inoo abuuray iyo nicamka uuna siiyey oo ay tahay inaan ka faa'iidaysanno oo adduunyadeenna iyo aakhiradeenna baan uga faa'iidaysanno, markaan dayacno waxaa imanaysa dayacaad adduunye iyo mid aakhire labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waaayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu u soo arooriyey Rabbi subxaana wa tacaala gallad sheegasho Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu gallad sheeganayo nicamka Ilaahay uu siiyey, iyo xasuusin Rabbi subxaana wa tacaala uu xasuusinayo, iyo tirtirsiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku tirtirsiinayo inay ka faa'iidaystaan laba nicmo oo qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey, nicmada biyaha iyo nicmada dhulka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waaayatu lahum alardu almayta. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garto Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rabbinimadiisa iyo awooddiisa waxaa ka mida buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala alardu almayta, dhulka dhintay oo marka abaartu ay ku habsato oo dhulku uu roob waayo wuu dhimanayaa, geeduhu way engegayaan, dooggiina wuu engegayaa, geeduhu waxay noqonayaan xaabay noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaa dhintay marka Rabbi subxaana wa tacaala ou roobka u keeno, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay samada biyo ka keeno, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Nolosheennaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xidhay biyaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay afalaa yu'minuun. Noolo kasta waxaan ka abuurnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, biyaan ka abuurnay. Noolo kastaba biyaan ka abuurnay, nolosheennuna biyay ku xidhan tahay. Abuuriddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noolo kasta biyaha ka abuuray lababa way noqon kartaa. Abuurka xayawaanada qaarkood biyaba si rasmi ah Ilaahay uga abuuray, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray xayawaanada in badan oo ka mid a wixii biyaha ka yimiday. Biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala samada uu ka keenay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo da'siiyey, marka Ilaahay dhulka ku roobiyo oo dhulku dalagii iyo doogii iyo daaqii iyo wixii dadku ay cunayeen ama calafkii xooluhu ay cunayeen oo ku soo baxo, dadku waxaa marka ay cunaan ayay ku noolaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waxa uu ka abuuray ama xayawaano badan Ilaahay uu ka abuuray oo manidu ay ka mid tahay, waxa weeyaan waa biyaha bay ka yimaadeen, biyahaas ayay ka yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala samada inooga soo dejay. Ilahay wuxuu leey: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Saa darteed ba adduunyadan aan ku noolnahay 75% ay biyo yihiin. Inta kale ee ku dul nool ama kaa'inaadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala arlada uu duldhigay ama noolaha kale iyo waxa kale ku dul noolna, waxaa la yidhi intaas bay u dhigmayaan. Marka waa nolol isku dheeli tiran weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala biyihii iyo noolihii ku dul noolaa arladan baa Ilaahay subxaana wa tacaala isku dheeli tiray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dhulkii dhintay ayaa Rabbi wuxuu leeyahay axyaynaaha, waa noolaynay.
Marka biyahaasi ay helaan ama Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii roobka Ilaahay u keeno, dhulkii uu doogsanaya. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka dhulka oo ismariimo, dhulkiibaa ismariimaya oo isqurxinaya, geedihiibaa soo cagaaraya, geedkii engegay ayaa soo qoyaya, kadibna cagaar buu bixinaya oo soo cagaaraya, wuu madoobaanaya, akhdar buu noqonaya. Doogii baaba'ay ee xaabada noqday ee dabayshu ay qaadaysay, cagtu ay qaaday, ayaa soo noolaanaya. Axyaynaaha, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa noolaynay. Biyaha aan samada ka keennay baan ku noolaynay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa akhrajnaa minha xabban fa minhu yaakuluun. Waxaan ka soo saarnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala arladii dhimatay ee indhuhu ayna kuu qabanayn, ee siigadu ay ka duulaysay, ee biyo iyo baadan lahayn, markaan roobka ku horina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan uga soo saarnaa buu Rabbi leeyahay bini aadamka xabban, mudhaan uga soo saarnaa, wax ay dadku quutaan baan uga soo saarnaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Dalag baan uga soo saarnaa buu Rabbi leeyahay ay cunaan. Wajacalnaa fiiha jannaatin min nakhiilin wa acnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, arlada dhexdeeda waxaan yeelnay buu Rabbi leeyahay bustaanno timira iyo bustaanno cinaba. Waxaan ka dilaacinay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala ila biyo ah, ila biyo ah oo shubmaaya oo buuraha ka soo qubanaya ama ka soo waxaan burqanaya, iyo webiyaal ayaan arladii uga dilaacinay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaasoo nicmaha waxaan ugu yeelnay buu Rabbi leeyahay bini aadamka liya'kuluu min hamarih wamaa camilatu aydiihim. In dhulku yani waxa uu soo saaray, mudhaha uu soo saaray ee aan uga soo saarnay inay cunaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa camilatu aydiihim, iyo waxa ay gacmahooda ku shaqaysteen, dalaga dadku ay dalgadeen oo ay dhulka ka soo saareen ee ay ka faa'iidaysteen, inay dadku cunaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Wamaa camilatu aydiihim. Waxay taasi tilmaamaysaa in loo baahan yahay camal loo baahan yahay, oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii keeno oo dhulkii dhintay au noolaado oo arladii ay isqurxiso oo ay diyaar u noqoto wixii lagu beero ama midhaha lagu daadiyo inay soo celiso, ay soo bixiso, inay dadku gacmahoodii ka shaqeeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa camilathu aydiihim, gacmahooda waxay soo saareen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xaqiiqaan soo saaray, Ilaahay baa roobka keenay, Ilaahay baa dhulka diyaariyey, Ilaahay baa nooleeyey, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga asbaabtii baa lagaa rabaa. Wamaa camilathu aydiihim, waxa ay gacmahoodu kula soo baxeen oo ay kaga faa'iidaysteen nicmadaasi biyaha iyo dhulka ay kaga faa'iidaysteen. Afalaa yashkuruun, mayna mahadnaqayn buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Mahadnaqa waxaa ka mid a, walaalayaal, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad garowsato ood ka faa'iidaysato, Ilaahay inaad ugu mahadnaqdo, adiguna asbaabtii aad la timaaddo, asbaabtii inaad la timaaddo. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uu isku kaa saaro oo roobkii kuu keeno, dhulkiina uu diyaar kuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku diyaariyey, inaad adiguna asbaabtii la timaaddo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Ilaahay waa Allaha niga yeelay arlada daluulan, mid hayin ah, hayin buu Ilaahay niga dhigay subxaana wa tacaala. Waad qodanaysaan, waad ku intifaacaysaan, guryaad ka dhiganaysaan. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula, waa hayin, waa xaraash buu Ilaahay nooga dhigay arlada aan kaa ordaynin, oo wax allaaliya waxaad ku beertaba way soo celinaysaa arladu. Nuuc kasta oo dalag ka mid a ama mudho ka mid a oo aad carrada ku beerto ama aad ku daadiso, markaad hedlatay aad dadaasho, wuu kuu soo celinayaa. Ilaahay wuxuu inooga dhigay mid hayin ah oo ku ogol oon kaa ordaynin oo diyaar ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dadku inay kasabkooda iyo xooggooda ay geliyaan, markaa waxa weeyaan shaqadooda ay geliyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa u barakeeyo. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Ilaahay nicamkiisay ka mid tahay. Ilaahay waa ka niga yeelay dhulka daluulan, mid hayin ah oo hoggaansan oo idinka waxa weeyaan nee diyaara. Famshuu fii manaakibiha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, arlada adraafteeda iyo jihooyinkeeda u kala kaca oo xoogsada oo xamaasha. Wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisa cuna. Ilaahay subxaana wa tacaala risqigaa inagu arsaaqay dhulka ayaa ka mid a. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, socda oo dhulka u kala baxa oo xoogsada oo xamaasha oo dhulkaa hayinta ah ee Ilaahay nii diyaariyey dhulkaa ka shaqaysta buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u dhiirigeliyey dadku inay dhulka dalgadaan.
Oo ay muxuu ahaa xoogsadaan oo xamaashaan oo ay ka faa'iidaystaan nicmadan. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Maa min muslimin yazracu zarcan oo yagrisu gharsan." Ma jira buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam qof muslima oo beer beera ama geed tallaala, geed abaqaala ama beerba beera, midho dhulka ku daadiya, ma jira buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, faya'kulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiimatun ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Haddii au qof sidaa yeela buu nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, oo dhul au beerto ama geedba au abaqaalo oo geedkaasi a u soo baxo ama dalagaasiba a u baxo, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, wixii dalaga au beeray ama geedkaa au abaqaalay wixii cuna oo ama bini aadama ama shimbira ah ama xoolaha kaleba ah, ajir buu ka helayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha intifaacii adduunyada uu ku intifaacay iyo midhaha uu goostay iyo nolosha uu ka helay iyo dhaqaalaha uu ka helay kasokow, wax allaaliya waxa midhaha uu beeray ku intifaaca oo ama bini aadam kale ah ama shimbir ah ama xoola ah ama dugaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir buu ka siinaya. Macnaha wuxuu helayaa qofkaasi dhaqaale adduunyo iyo waxa uu helaya ajir aakhiro ayuu labadaba isla helaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaa u dhiirigeliyey waxbeerista iyo dadku inay beertaan dhulka oo ay dalagooda ay la soo baxaan, wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "In qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fastataaca anlaa taquuma xataa yagrisaha falyagrisha." Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, haddii qiyaamadii ay dhacdo oo calaamadihii waaweynaa ee qiyaamadu ay yimaadaan oo uu midkiinna gacanta uu ku hayo, midkiinna au gacanta ku hayo geed uu doonaya inuu abaqaalo oo beero ayuu gacanta ku hayaa, calaamadihii waaweynaa ee qiyaamaduna way soo muuqdaan. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, hadduu awoodi karayo inuu geedkaa beero intaanan la rogin oo qiyaamahaasi markaa una dhicin, hadduu awoodi karayo inuu geedkaa beero, ha beera buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Falahu bidalika ajrun, ajir buu ku leeyahay, ajir buu leeyahay, Ilaahayna ajir buu ka siinayaa beeriddaa uu geedkaa beeray, isagoo qiyaamadii calaamadihii waaweynaa ay soo muuqdaan oo ay arrintii khatar tahay oo ay saacatu sifir tahay buu geed hayaa, geed buu hayaa, wuxuu doonayaa inuu abaqaalo ama uu beero, ayuuna dib u dhigin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ajir buu isagu ka helayaa, isaga ma waxba kama saarna cidda cunaysa in qiyaamadu dhacdo, in geedkaasi baxo, inuuna bixin, laakiin beeridda uu beeray ayuu ajir ka helayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dadkii muslimiinta ahaa ama salafu haadihi alumma waxa weeye waxay ahaayeen ummad isku filan, cidna wax kamay doonan jirin, waa isku kalsoonaayeen, xooggooda iyo aqoontooda iyo diintooda ayay muxuu ahaa ayay ku meel mareen. Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku kalsoonaayeen, Ilaahay qusumkiisay ku qanacsanaayeen, asbaabtiina way la yimaadeen, wayna isku filaadeen, cidna cid kalena waxba ugamay baahnayn. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay dhaqan geliyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisaabay dhaqan geliyeen. Nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: "Man axyaa ardan maytatan fahiya lahu." Qofka nooleeya dhul dhintay, dhulka yani dayga ah ee ciidina lahayn, qofka nooleeya buu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam, oo isagu beerta oo jira oo muxuu ahaa dalgada, isaga ayaa iskale buu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Dhulku waa dhul Ilaahay weeyi. Waxay dadku ku kala xigaan keliya beerashada iyo dalaga ay dalgadaan bay dadku dhulka ku kala yeelanayaan. Haddii auna qofku dhulka dalgan oo auna beeranin, dadka kale kama xigo. Saa darteed nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man axyaa ardan maytatan fahiya lahu." Qofka dhul daya beera oo nooleeya, isaga ayaa iska leh. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagoo arrintaa ku dadaalaya, waxa weeyaan dowladda islaamka ee ka soo bilaabantay khulafadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii kadib, khulafaa raashidiin, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali radia Allahu canhum, waxay bixinayaan dhulkay bixinayeen si ay dadku dhulka u beeraystaan oo ay dhulka u camiraan bay dadka dhulka u goyn jireen, oo waxay odhan jireen camirta bay odhan jireen oo dhulka beera, iyagoo fulinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisaas. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim aad iyo aad bay ugu dadaali jireen inay dhulka beertaan oo ay xoogsadaan oo xamaashaan oo wax la soo baxaan. Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu ardaa ayaa maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa la arkay isagoo geed beeraya oo geed muxuu ahaa baqaalaya. Markaas baa waxaa la yidhi: "Ataqrisu bacda alkibar?" Cumarow, Cuthmaanow, waabad weynaatee, ma adigoo da'ah oo xilligan maraya ayaad iminka wax beeraysaa? Wuxuu yidhi: "Waxaan jecelahay," buu yidhi, "saacaddu inay dhacdo. Waxaan jecelahay," buu yidhi, "laan tuwaafiyanii saaca wa ana min almuslixiin Min an tuwaafiyanii wa ana min almufsidiin. Waxaan jecelahay buu yidhi saacaddu inay dhacdo. Muxuu ahaa, waxaan u jeedaa, waxaan jecelahay buu yidhi in yani saacaddaydii ay gaadho ama ay geeridu hesho, geeridu inay hesho anigoo ah muslix, anoo dadka yani dalka hagaajinaya ee muslixiinta ah ee samafalowga ah ee wax suubinaya, wax hagaajinaya, anigoo ka mida ee wax soo kordhinaya anoo ka mida, in saacaddaydii ay gaadho ayaan ka jecelahay buu yidhi in saacaddii ay hesho buu yidhi aniga oo mufsida oo dhulbi'isa oo iska fadhiya oo xooggaygii iyo cilmigaygii iyo aqoontaydii meel la kuudada oon waxba soo saarayn oo ummadda waxba u kordhinayn, in geeridu ay hesho waxaan ka jecelahay buu yidhi in geeridu ay hesho aniga oo muslix oo wax hagaajinaya oo wax qabanaya oo wax soo saaraya oo ummadda anfacaya. Abidardaa, saxaabigii weynaa Abudardaa, ayaa waxaa lagu yidhi isagana isagoo geed beeraya ayaa waxaa la yidhi: atagrisu wa anta shaykh? War ma waxaad wax beeraysaa adoo nin weyna? Walaa tudcimu ilaa bacda 20 sana. Geedkanaad beeraysana 20 sano aya kadib baa laga yaabaa inaad calfato. Marka maadoo da'dana maba gaadhayside ayaad geedkan beeraysaa oo tallaalaysaa. Markaas baa wuxu uhi: laa calaya bacda an yakuuna alajru lii. Aniga waxba igama saarna geedka inaan calfadayo inaanan calfan, waxba igama saarno. Haddaan ajir anigu aan helo geedka beeridda aan beeray ajir aan ka helo, aniga waxa kale waxba igama saarna buu yidhi. Anigu ajir baan shaqaysanaya. Waxay ka fekerayaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajirka ay ka helayaan geedkan ay abaqaalayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisaabay xasuusnaayeen: fayakula minhu tayrun aw insaanun aw xayawaanu aw bahiimatun ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Geedka au beeray ama dalaga au beeray wixii cuna ee ku noolaada oo ama dada ama dugaaga ama dunya'a ama shimbira'a, ajir inuu ka helayo. Ajirkaabay markaa shaqaysanayeen ridwaanullaahi calayhim. Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabigii jaliilka ee haniga, wuxuu ahaa taajir ka mida tujaartii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Isagoo taajira haddana waxaa la yidhi wuxuu qaadan jiray majarafaduu qaadan jiray. Markaas buu beerta tegayey oo uu biyaha ugu leexleexinayey, muxuu aha, majarafadaas ugu leexleexinayey, isagoo taajir weyn oo tujaartii saxaabada ka mid a. Dalxata bnu Cubaydillaah, saxaabigaasi wuxuu ahaa baa la yidhi saxaabigii ugu horreeyey ama ninkii ugu horreeyey ee qamadiga ka beeray magaalada Madiina. Isagaaba ugu horreeyeyba oo qamadiga beeray. Qamadiga isaga ayaa magaalada Madiina ugu horreeyaa la yidhi beerida beeraba. Dowladihii islaamka ee ka dambeeyey saas bay ahaayeen, aad iyo aad bayna ugu dadaali jireen inay wax soo saaraan oo ummaddu ay isku filaato. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhi dadka muslimiinta ama dowladihii islaamka soo maray lama arag iyagoo u baahday raashin inay dibadda ka keenaan ama cid kale ay caawiso oo raashin dibadda looga keeno. Marna ma dhicin taariikhda muslimiinta intii ay dowladihii islaamku ay jireen, iyagoo haddana dacfi au jiray, mararka qaarkood xataa dagaalla ay jireen, daakhili ay jireen oo iyagu ay iscunayeen in badan oo dagaallo hoose oo siyaasi ay jireen, marna umay baahanin inay dibadda wax ka keenaan ama raashin loo soo dhoofiyo ama ay idhahdaan quutal daruuri ma hayno oo ay gaalo u baahdaan ama cid kale ay u baahdaan, marna ma dhicin baa la yidhi. Xajaaj ibnu Yuusuf ninkii la odhan jiray ayaa waraaq buu qoray. Waraaqdaa uu qoray wuxuu u qoray waaligii ama muxuu ah ninkii barasaabka ahaa ee u joogay Ciraaq. Ciraaq markuu qabsaday weeye. Marka barasaabyadiisii ka mid ah ayuu waraaq u qoray. Wuxuu waraaqdaa ugu qoray dadka beeralayda ah ee beeraha fasha ee dhulka dalgada. Wuxuu yidhi lacag amaahi, lacag sii buu yidhi, oo lacag amaahi. Qardiga la yidhaha qardulxasan waa amaahda aan qofka dulsaar laga rabin weeye, wax dulsaar oo laga rabaa ma jiro. Marka waxaa la rabaa qofku inuu lacagtii un soo celiyo, intii la siiyey un inuu soo celiyaa la doonayo, wax dulsaar oo saarani ma jiro. Waana qardiga ugu wanaagsan oo waxa la yidhaha qardulxasan baa la yidhahdaa. Haddii dulsaar qofka la saaray ribuu noqonaya. Wuxuu ahaa baa la yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf nin madaxa, yacni ninkii ugu horreeyey ee madaxa ee qardulxasan bixiyey buu ahaa, ee dadka beeralayda ana siiyey, beeralayda ama dadka dhulka dalgada. Wuxuu ahaa baa la yidhi ninkii madaxda ahaa ee ugu horreeyey muslimiinta ee siiyey qardulxasan siiyey ayuu ahaa. Markuu arkay waxoogaa dacfi inuu jiro oo beeralaydii aynan muxuu ahaa isdabooli karaynin oo baahidoodii ay baahi ay jirto, dalagiina hoos u dhacay, dadkiina ay u baahan yihiin muxuu ahaa wax soo saar ay u baahan yihiin. Ilaan beeralayda waxay soo saarto ayaa dadka miyigu ku nool yihiin oo ummaddu waa isku nool yihiin.
Reemiyiga iyo reemagaalku ma kala maarmaan, waa iskabayaan oo labadoodu markaa way isdheeli tirayaan. Marka waa in la kabo. Wuxuu arkay marka hoosu dhac xaggii wax soo saarkaa, kadibna wuxuu yidhi ha la siiyo dayn, ha la siiyo dayntaasoon dulsaar lahayn haba yaraate oo ay soo celinayaan un ha la siiyo buui. Khaliifkii Cumar ibnu Cabdilcasiis ee caadilka ahaa wuxuu sameeyey waqtigiisii bangigii muslimiinta ama maalkii muslimiinta ee bangiga lagu ururinaya zakawaadkii iyo wixii lasoo ururiyey baa bangigiibaa yaa fatahay, lacagtii baa badatay waqtigiisa. Marka wuxuu u qoray waraaq buu u qoray nin la odhan jiray Cabdilxamiid ibni Cabdiraxmaan ayuu waraaq u qoray. Wuxuu ku yidhi lacagta bangiga taalla dadka muslimiinta ah wixii baahan wax ka sii buu yidhi, oo markaa ka baahi tir. Waraaq buu soo celiyey, wuxuu yidhi wax alla wixii baahnaa ee anigu aan arkay oo dhan waan ka baahi tiray buu yidhi bangiga, oo cid maanta baahan oo waxa weeye in lacag la siiyo u baahani ma jirto. Haddana waraaq kale u qoro, wuxuu ku yidhi wixii dhallinyar ah ee aanan guursanin ee bilaa guura u dhis buu yidhi, oo xoolaha bangiga muslimiinta uga dhis. Kadibna wixii arrintiina waxa weeyaan waan qabtay, waraaq buu soo qoro, wuxuu yidhi nin dhallinyarta wax bilaa guuriiba ma jiraba, waan arrintaa waan daboolnay buu yidhi, wax alla wixii bilaa guur ahaa oo dhanna waan u dhisnay buu yidhi. Kadib waraaq buu qoray, markaas baa wuxuu yidhi dadka beeralayda ah, beeralayda lacag sii buu yidhi, ay beerahooda ku horumariyaan oo ay dalagooda iyo wax soo saarkooda waxa weeye ay ku xoojiyaan sii buu yidhi. Xataa kuwa aanan muslimiinta ahayn, kuwa aanan muslimiinta ahayn ee jizyada laga qaado ama lacagta jizyada la yidhaha laga qaado ee muxuu ahaa muslimiinta ku dhex nool oo calanka muslimiinta ku hoos jira, kuwaa laftooda haddii beerihii ay ka daciifaan oo ayna waxay ku dalgadaan ayna haysan, iyagana sii buu yidhi. Markii au daboolay muslimiinta baahidoodii oo dhan au daboolay, ayaa wuxuu yidhi kuwii ahlulkitaabka ahaa ee ku dhex jira muslimiinta iyagana wuxuu yidhi xaqooda ha la siiya buu yidhi, xaq bay nagu leeyihiin, iyagana beerahooda waxa weeyaan iyagana waxa siisaa buu yidhi xoolo sii buu yidhi, qardiga ama dayntaas qardulxasanka sii buu yidhi, ama ku horumari ayuu yidhi. Cumar bnkhadaab radia allahu canhu wa ardaa wixii ka soo baxayey Masar ka soo baxayay ama xoolihii ka imanayey Masar saddex buu u qaybiyey. Marka qayb ka mida wuxuu yidhi ha lagu hagaajiyo meelaha muxuu aha buundooyinka iyo biriijyada iyo beeraha iyo maagadyada biyaha lagu leexleexinayo ama beeraha lagu hagaajinayo. Waxa weeyaan marka saddex meelood loo qaybiyo maalkii Masar ka soo baxayey, qayb ka mida wuxuu yidhi beeraha lagu hagaajiyo, ama ha noqoto dariiqyadii loo marayey, ama ha noqoto maagadyada iyo biyaha sida loo habaynayo ha noqoto, ama waxa beeraha lagu hagaajinayo ha noqotee. Wuxuu yidhi saddex meelood marka loo qaybiyo meel beeraha ku bixiya buu yidhi. Walaalayaal, dadka muslimiintu saas bay ahaayeen, dalaga iyo wax soo saarkana sidaabay ihtimaam ay u siin jireen. Waxa maanta haddaba jira dadkii inay sheeganayaan baahi, baahi baan sheeganaynaa inaan baahannahay, gacmahana waan laabannay, gacmahana waan laabannay, inaan xoogsanno, inaan xamaalanno, inaan dhulkeennii aan dalganno wax kala soo baxnana waan diidnay. Waxaan doonaynaa in dibadda laynooga keeno. Waxyaabaha dibadda laga keenana waad ogtihiin, waa waxyaaba qashina oo gebigoodaba waxay inaan la garanaynin ayaa dibadda laynooga keenaa, oo suna ayaa laynoo keenaa. Sunta dibadda inooga imanaysa soo qashin bixiyo oo Jaynaha laga soo sameeyo, wax laga sameeye aan la garanaynin baan ka door bidnay inaan dalkeennii aan dalganno oon beeranno. Taa baan ka door bidnay. Waxaad arkaysaan maanta biyihii baa daaya, roobkii buu Ilaahay noo keenay, dhulkii baa qoyey uu noolaado, Ilaahay u nooleeyey. Waan iska dul soconnaa marka dhulkiina waan iska dul soconnaa. Waxaad mooddaa dhulka un in laynagu cusileeyaad mooddaa dhagaxda dhulka dul taalla qaybo ka midaan innaguna noo dhulka waan cuslaynay. Wax alla waxaan dhulka ku soo kordhinay male, ma beeranayno dhulkii, ma hagaajisanayno. Biyihii samada ka soo da'ay ee Ilaahay noo keenay ayaa ina baabi'inaya, guryaha inaga qaadayaan, waxa weeyaan innakayna halaagayaan, dad baa inagaga dhimanaya, mana qabsan garanayno. Biyihii maanta da'ay baa berri laga ooman yahay, maantay da'een, berrina dadkii harraad bay u dhimanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo oo dhan buu inoo dhammeeyey, nicmo Ilaahayna siiye. Caqli maanan lahayn oo dadku mayna fikiraynin oo xisaabtamaynin. Boqolaal sano ka hor halkii ay dadku joogeen bay iminka joogaan. Adduunyada hore martay wax badan qabsatay. Waxa weeyaan waxaan maqlaynaa iminka in koonfurta webiyadii ay qaadeen beerihii dadkii ay qaadeen. Shalayna garoon bay ahayd oo biyihii baa go'ay oo waxa lagu ciyaarayay garoon bay ahayd, kubadda carruurta ay ku ciyaarayaan. Waa webigii oo kubad lagu ciyaarayo. Marna haraad baa looga ooyaya, waxaa laleeyahay qayladhaan baa la diraya, waxaa laleeyahay ha lanoo soo gurmado ayaa laleeyahay.
Oo gaalahana soo gaadho oo hay-adaha caalamiga iyo kuwa deeqbixiya waxaana loo qayliya. Marna waxaa la leeyahay biyihii baa na qaaday. Bal caqliyadda noocaas oo kalea ka warrama dadka taasun taagan. Nabigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka muslimka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Qofku waa inuu fikiro oo uu xisaabtamo. Biyahan iska soconaya waa in la qabto oo la ilaaliya loo baahan yahay, oo dadku ay biyihii ay qabsadaan oo ay berkada qotaan oo ay muxuu ballaya samaystaan oo biyo xidhaan sameeyaan oo ay biyihii dadku ay xajistaan oo qabsadaan, si ay jiilaalka uga faa'iidaystaan oo dhulkii ay u waraabiyaan oo iyagu ay cabbaan oo dadku ay uga cabbaan oo dunyada uga cabto. Marka uu roobku da'ayana roobkii laftiisa in laga faa'iidaysto, jiilaalkana biyihii waqtiga guga daa in dadku ay ka faa'iidaystaan oo dhulkii ay muxuu ahaa ay ku intifaacaan. Walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmuu inoo dhammaystiray, laakiin nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray shukrigeedii iyo mahadnaqeedii kufri baan ku bedelnay. Ilahay wuxuu leeyahy: afalaa yashkuruun. Aayaddii qur-aankeen akhriyayey wa aayatu lahum alardu almaytatu axyaynaaha faakhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun. Aayadda waxaa lagu gebagabeeyey afalaa yashkuruun, mayna mahadnaqaynin. Mahadnaqa waxaa ka mid a inaad gacmahaaga ka shaqaysiiso, gacmaha inaad ka shaqayso ood xoogsato ood xamaalato. Dadku inay fikiraan baa loo baahan yahay. Bal dadka iska dul fadhiya ka warran, beeraha la beeraha maa la caabudayaa beeraha? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka beer leh beerta ha beerto, haddii auna beeranayna qof beeranaya ha siiyo. Beertaa cid beerata waa inaad siiso, waayo dhulka waxaa la rabaa in la camiro, dhulka in la camiraa la rabaa. Tacmiirka arladuna waxa weeyaan waa in laga faa'iidaysto wey, in dhulka laga faa'iideeyo wey. Marka walaalayaal, waxaan ku soo ururinaya, aan ku soo khatimayaa waxa weeye, ummaddu waxa ay ku helaysaa horumar, ay ku helaysaa meel ay ku gaadhaysaa, isku fillaasho ay ku gaadhi kartaa inay dadku xoogsadaan oo xamaashaan. Waxaad arkaysaa xataa kuwii ka soo baxay beeraha ka soo baxay, inamada jaamacadaha ka soo baxay beeraha way labisan yihiin, way xaragoonayaan. Inuu beerta sida u galo ama xataa dhooqadu inay marmarto xataa ma rabo, wuxuu rabaa hay-ad inuu shaqo tego. Bal caqliyada noocaas oo kale ka warrama. Hay-ad buu u qoranayaa codsi uu leeyahay inuu meelaha isagoo xaragoonaya oo diqsiga iska duwaya ayaa wuxuu rabaa inuu xoogaa mishaar yar oo 200 300 la siiyo. Intaabuu ku qanacsan yahay, intaabuu ku qancay. Beer buu leeyahay, aabihii baa beer leh, awowgii baa beer leh, oo qof aan beer lahayn lama helaya dadka halkaa fadhiya. Ama isagaa leh, ama aabbihii baa leh, ama walaalkii baa leh, ama adeerkii baa leh. Qof aanan lahayn ma jiro. Intaaba ka laga waayo mid aan kiraysan karaynin ma jiro. Beerta waa la kiraysan karaa, qofku camiri karaa. Bal dadkii jaamacadaha ka soo baxay, bal waxaad raadisaan qof dhallinyara oo jaamacad ka soo baxay, jaamacadeenna waaweyn een leenahay, jaamacado waaweyn baan leenahay, oo beertiisii dul jooga oo beerta oo beeralayda siminaara siinaya ama dawlaad oo isagiina beerihii ka dhex qodanaya. Bal raadiya, dawo ku soo heli maysaan, waayo xafiis buu fadhiyaa. Gaaladuna inta ay rabaan waa intaas weeye, in halkaa laynagu ilaaliyo. Waxay doonayaan inaanan dalkeenna dalgan bay doonayaan. Waxay rabaan, waad ogtihiin oo mararka qaarkood waxay yidhaahdaan waxa weeye beeraha annagaan nii beerayna. Mar bay dibi keeneen, dibidii beeraha lagu beerayey iyo shinnida. Waxay intaa u jeedaan, idinku waxaad tihiin dad wax magara, waxba aanan garanayn, oon caqli lahayn, oon garaad lahayn oo ayaa tihiin oo xoola ah. Marka annakaa shinnidana na siinayna, waa shinni sumaysan oo inta ay shaqaynaysaba wax yaray tahay, oo aanan hadhow markuu dalagani ku soo go'o sanadka dambe waxa weeyaan midhahaasi ma baxayo, waa midho hal mar baxaya. Waa si loo dabartiro shinnida, si loo dabartiro weeye. Waxaa la rabaa kow in shinnidii waa la dabartiray. Marka labaadna waxaa la leeyahay ma idinkaa qodan kara, annagaa dibida keenayna. Dibidiina waa loo keenay, 2 saacadood ugu saacad qodo, kadibna waa laga jaraya. Soo ma arkaysid? Waxaa la yidhi balaayo boolkaaga yani waxa barahaagay kaa bixisaa. Soo ma arkaysid? Waxa weeyaan dadkii waxa la baray waxa way soo taagan yihiin ba waxay leeyihiin dee maxaan beera qodanaynaa, ma annakaa shinnidiina hayna, dee hay-addiina shinnidiinama siinan ku beeranayni, dee dibidiina ma hayno. Inta ay rabeenba intaas bay ahaydba, dadku inay gacmaha laabtaan, gacmaha inay laabtaan, intaa bay rabeen, intiina way dhacday. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay shinnida ama muxuu ahaa midhaha dadku ay beertaan, dee dadku way ilaashan jireen oo meel baa la dhigi jiray oo waa la ilaalin jiray, oo midho la yaqaano oo Soomaalidu ay leedahay oo beeraheenna ka baxaa jiray oo magac leh oo qiimo leh ayaa jiray. Wixii oo dhan baa la baabiyey, garanwaa baa la keenay iyo wax suna oo aan la garanaynin. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dee Ilaahay inaan ka cabsanno. Marna waxaan leenahay caydh baan nahay oo abaar baa jirta. Ilaahay nicmu inoo dhammaystiray, Ilaahay galladoo dhan buu inoogu galladaystay. Dhul diin oo waxaan leenahay carrasan ah oo sidiisii ah Oo aan maalisdaalin. Waad arkaysaan adduunyada dhulka waa la maalay oo waa la dhammeeyey oo ciiddii baa la waxa weeyaan waa nabaadguur baa ku dhacay oo 100 jeer boqolaal sana yaa dhulka waa dhul dihinoo sidiisii oo labeentiisii le wey, waa dhul labeentiisii le oo wax alla wixii lagu tuuraba soo saaraya, waxaanan dhulka ka baxayn male, waanan gacmo laabanahay. Markaas baan leenahay waxba ma haysano. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, odayaasha gaar ahaan iyo dadka waxgaradka, waxaa loo baahan dhulka in lagu fororsado oo da'yarta la tuso oo qolooyinka jaamacadaha iyo qolooyinkan mucallimiinta mu'asasaadka tacliimiga guud ahaan inaan ku dhiirigelina dadka inay dhulka beertaan oo dalka ay dalgadaan oo wax la soo baxaan baa loo baahan yahay. Horumartaa inooga horreeyana ma jiro. Ummaddu waxaa la yidhi man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofkaanan quudkiisa haysan, quudkiisa waxa uu liqaayo qofkaanan haysanin qaraar male, go'aan male, haba yaraatee go'aan ma qaadan karo. Si aad go'aan u qaadan kartaa? Quudkii baa lagu hayaaye, quudkii baaba lagu hayaa, gaal baa ku siinaya quudka oo raashinkii ku qaybinaya. Maadaa qaraar bale, maadaa wax diidi kara, maadaa wax dooni kara? Ma samayn qof jiraba ma tiidba. Qofku wuxuu qof jira noqonaya oo go'aan qaadan karaa oo dadnimo u yeelan karaa oo diintiisu ay meelmar noqon kartaa qofku marka uu xoogsado, wax maasho oo isku filaado, isku filaasho marka uu gaadho. Waana ta islaamku aynaam amrayo wey. Salaada iminka markaan ka baxno, maalin jumcaan joognaaye, Ilahay wuxuu leeyahay faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Markaad salaada tukataan, Ilahay wuxuu leeyahay dhulka ku faafa oo xoogsada oo xamaasha oo risqi xalaala raadiya, Ilaahayna xusa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Adigoo beertaadii qodanaya, adoo beertaadii dalganaya qodanaya, Ilahay xus, subxaana Allah, Allahu akbar. Maxaad umalayn beertaa dikri iyo daaca Ilahay ku beertay? Maxaad umalayn iyo tasbiix iyo takbiir? Geedka aad qodaba markaad tidha Allahu akbar, subxaana Allahi alxamdu lilah, Allahu akbar, ee aad ku riddo, geedkaasi muu xumaanayaaba? Tasbiix iyo takbiir iyo tahliil iyo qur'aan aad akhrido iyo Ilahay xuskiisa markaad ku xoogsateed ku xamaalato, maxaad u malaynaysaa? Wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Adoo dukaankaagii haya ayaa waxaa laleeyahay Ilahay xus, adoo xafiiskaagii fadhiya, adoo beertaadii beeranaya ayaa la leeyahay. Waayo qofka muslimkii waa muslim xaalad kasta iyo duruuf kasta iyo waqti kasta iyo meel kasta uu joogaba, ma aha masjidka keliya. Innagu markaan masaajidka joogno ayaanu haysanaa 5-taa saac, 5-taa daqiiqo ayaan awliya Ilahay u ekaanaynaa. Mar allaaliya markuu qofku halkan baxna waa nuuc kale wey. Waxaan ku soo khulaasaynaya walaalayaal, horumarkeenna iyo waxa weeye midnimadeenna xataa iyo awooddeenna waxay ku jirtaa in dadku ay xoogsadaan oo xamaashaan, inay xoogsadaan oo dhulka wax lagala soo baxo oo biyaha yaacaya laga faa'iidaysto. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayr inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم السلام.